Shacabweynaha kala duwan ee ku dhaqan caasimadda labaad ee Somaliland ayaa maanta isku soo bax ballaadhan ku muujiyey xarunta barasaabka gobolka Awdal, taasoo ina u kala hadhin yar iyo weyn, waxgarad, aqooniyaan iyo culimaaudiin, hoggaanka dhaqanka, maamulka gobolka ka degmada kan oo ahaa kuwa taageero u muujinayay heshiiska saddex geesoodka ah Somaliland, DP World iyo Etoobiya, ayaa ahaa kuwa dareen ahaan la qaba siday u taageersan yihiin heshiiska ay galeen mas-uuliyiinta ugu sarreeya Jamhuuriyaddani Somaliland. Waxaa halkaasi ka hadlay rasaabka gobolka Awdal, maayirka magaalada Boorama iyo qaar ka tirsan dadweynihii kasoo qayb galay.
Labaadka waxaan sheegayaa, annagu waxaanu hiil iyo hooba la garab taagannahay madaxda qaranku waxay u soo jeediyaan shacbigooga, waanu ku taageeraynaa.
Iyadaana u madax bannaan wixii taladeeda ah ee ay samaysanayso, ayada ayaa iska leh, cid ku qoshaqoshayn kartaana ma jirto.
Heshiiskii saddex gooseedka ee saddexda dal ay ku heshiiyeen, Imaaraadka iyo Etoobiya iyo Somaliland, waxaanu go'aanku madaxweynuhu gooyay waanu ku raacsannahay.
Xun bay gaari doontaa. Markaa Farmaajo waxaan leenahay, waar ushii ceelka lagu dayay ha noqonin. Ummaddana waxa wax lagaga helaa, walaalowba, waqooyiga wax lagaga helaa, dhibaatas wax lagama helo. Waxaan leeyahay, waar dantu halkay ku jirto, dhaqaalaha ummadda u soo kordhaa meel kastuu u soo kordhayaa.
Waddankani waa waddan madax bannaan. Jamhuuriyadda Somaliland waa madax bannaan tahay. Qolada Muqdishona waxaan leenahay, qofkuma aqalkiisa hagaajisto ayuu aqallada kale ka hadli karaa. Bal horta aqalkiina hagaajista.
Waxay muujiyeen madaxdooda siday u taageerayaan. Waxay muujiyeen heshiiska saddex xagalka ama saddex geesoodka. Aad ayay ugu mahadsan yihiin. Iskood ayay isu soo baabaabuleen, annaguna way nagu soo marti qaadeen. Waannu la hadlaynaa, waannu u mahad celinaynaa. Wax kaloo aannu naano ma jirta, waannu u mahad celinaynaa.
Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, gobolada galbeedka Somaliland.